Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayay, waa maadadeeni Ingilishka fasalka lixaad. Waa barnaamijkeennii fogaan darsiga ahaa ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeennii saddexaad. Xiisaddan xiisadda ka horreysa waxaan soo qaadanay cashirkeennii labaad ee ku saabsanaa reflexive pronounska, ee guud ahaanba aan uga hadlaynay eygii hunguriga badnaa ama the greedy dog, eygii hunguriga badnaa. So maanta cashirkeena saddexaad waxaan ku qaadan doonaa wax la yidhaahdo grammar, waxa la yidhaahdo grammar. Grammarka aan qaadanaynana waxaan ku hormaraynaa waxa la yidhaahdo personal pronouns. Personal pronouns ayaan ku hormarinaynaa. Arday, ujeedooyinka cashirkaan ka leenahay, ardayga number one waa inuu fahmi karaa what is a pronoun, pronoun ama magacuyaal maxaa la dhahaa. Ujeedada labaadna waxaan rabnaa inaan ku gaarno autobiography iyo biography. Autobiography iyo biography farqiga u dhexeeya, maxaa la dhahaa autobiography iyo maxaa la dhahaa biography. Ujeedada labaad cashirka aan ka leenahana waa taas. Kadibna aan wax yar aan ka sheekeyno farqiga u dhexeeyo. Ujeedada koobaad aan u imaano marka. Ardayay, waxaan ku bilaabeynaa pageka 143. Grammar noo soo saara. Grammar, grammarka sidaan sheegnana waxaan ku qaadanaynaa personal pronouns. Warka waxaan ku bilaabaynaa definition ama description. What is a personal pronouns? What is personal pronouns? Maxaa la dhahaa magacuyaalada, personal pronouns? Marka aan ku bilaabno a pronoun, magacuyaal. A pronoun is a word that can be used instead of noun. Pronounku waa erey loo isticmaali karo, that can be used, waxaa loo isticmaali karaa, instead of a noun. Intii magac toos loo isticmaali lahaa ayaa loo isticmaali karaa. So a pronoun which denotes the person, pronounka ama magacuyaalka inta badan ka yimid person, qofka, oo persons ama shakhsiyaadka speaking is referred, macnaa qofka laga hadlaayo ama dadka laga hadlaayo. Pronounada inta badan saas ka imaado is referred, waxaa la dhahaa, to as personal pronouns. Maadaama magacuyaaladan ay dad ama dadyow, qof ama dad badan ay ka hadlaayaan, markaas magaca loo yaqaano maxaa waaye? A personal pronouns ayaa la yidhahdaa. Hay, waxaan ku bilaabaynaa marka look at the following sentence. Jumladaha soo socdo aan fiirino. Maxaan leenahay? I am a student. I am a student. Aniga waxaan ahay arday. We are studying. Waxbaan baranaynaa. You are reading. Waxbaad akhrinaysaa. He was sleeping. Asagu wuu jiifay. She is running. Ayadu way ordaysaa. It is broken. Waa jaban yahay ama waa jaban yahay. Ha noqdo miis, ha noqdo it is broken. Waxay raba ha noqdo, wuu jaban yahay asaga. They are wise. Waa dad caqli badan. They are wise maxaa la yidhahdaa? Waa dad caqli badan. Maadaama intaasoo jumladood aan akhrinay, waxaana la baraa marka in the above sentence, jumladaha qaybta sare ku xusan, I, we, you, he, she, it and they refer to the following, waxaa loo yaqaanaa sidii soo socoto. Sidii soo socoto maxaa laga wadaa marka? Number one, the person is speaking, qofka hadlaayo. Qofka hadlaayo ayaa laga wadaa I iyo we. Wax kaloo soo hadla malaha. I iyo we, ama anaa hadlaayo ama anagaa hadleyno. Qof kaloo boos uga bannaan yahay markii la joogo pronounska ma lahan. Hay, the person spoken of, qofka lala hadlaayo oo adiga ah. The person spoken of, cidda lala hadlaayo oo adiga ah. Hay, the person or thing spoken of, she, he, they and it, cidda loo hadlaayo, cidda loo hadlaayo oo loo duuban yahay. That's waxaa laga wado the person or thing spoken of, cidda lala hadlaayo, ciddaasoo she, he, it iyo he. Maxaa laga wadaa marka? The person or thing spoken of It means adigana ma ahan qofka oo matii hadday aan qaadanay the person spoken of hal qof ma ahan, waxayna kaloo ahayn cidda loo hadlaayana ma aha, oo waa dadkan dad kale oo saddexaad ama third person. Waxyaabaa lagu yirahda kamid tahay third person, qofka saddexaad waaye. Qofka koobaadna yoo ahaa I iyo we, qofka labaadna yoo noqday you, qofka saddexaad waaye. Marka barnaamijkan he, she iyo they waxay noo noqonaya qofka saddexaad. Noo soo gediye. Marka aan qaadano pageka 144. Waxaa noogu yaalo personal pronouns are classified. Personal pronounska waxaa loo kala qaadaa are classified according to the person, namely, macnaha shakhsi shakhsi marka loo fiirinayo sida soo socotaa loo kala qaadaa. Namely, waxaana lagu magacaabaa first person. First person yaa ah? The person speaking ah waxaa laga wadaa first person. Yuu noqon karaa? Waa soo qaaday soo ma? I and we, aniga dheh ama anaga dheh, cidda hadlayso. Second person. Second person yaa noqon karaa? The person spoken to, cidda lala hadlaayo. You, adiga, adaa lagula hadlaya ama idinkaa laydin hadlaya. Third person yaa noqonayo? The person or thing spoken of, cidda laga hadlaayo. Adiga ma joogtid, laakiin adoo maqana laga hadlaa. The person or thing is spoken of, he, she, it and they. Waxaa laga wadaa intaas ayagana the person spoken of, cidda laga hadlaayo. Aan imaana marka the choice of which a pronoun to use, example person or number and gender. Macnaha dooqashada oo qofka pronounka uu ku isticmaalayo ama uu dooranayo person oo personal pronoun ama number ama gender pronoun is determined, taasaa waxay caddaynaya ama ay tahay by the meaning in the context of use, adoo caddaynayo ama micno ahaan inaa fahamta lagaa rabo context of use, waxa la isticmaalayo, oo the noun phrase which the pronoun is substitute, ama noun phraseka oo pronounska ay la xiriiraan. Noun marka lagu dhahayo oo the noun phrase which the pronoun is substitute, waxaa loola jeedaa nounka ama magacuyaalka ay la socdaan noun phrasekaas. Waa inaa iska hubisid. Example marka maxaa lagu dhahay? Exercise one. Exercise one maxaa laga rabaa? Pageka 144 weli ku jirnaa. Exercise one-ka waxaa nagala rabaa underline the pronouns, magacuyaalada hoosta ka xariiq, in the following sentence, jumlada soo socdo magacuyaaladooda hoosta ka xariiq. Number one, she is sick today. Maanta ayadu way xanuunsan tahay. Maxaa marka noo qoran meeshaas? She is sick today anoo qoran. Yaa waay pronoun hoosta laga xariiqayo? Waa she keliya. She-da keligeeda maxay noqotay? Pronoun. Waxaa lagu weydii karaa pronounka ma tii gaabneedaa mase pronoun wax weyn waay? Maxay tahay? So waxay ku xiran tahay she inaad dhahdid hoosta ka xariiqdid oo ay kuu noqoto pronounka la sheegayo ee jumladaas ku jiro. Number two, the nurse washed me with a cold water. Kalkaalisadu waxay aniga igu dhaqday biyo qabow. The nurse washed me with a cold water. Aaway pronounska meeshaan ku jiro? Wax pronoun ah meeshaan ma ku jiraan? That's the question. Pronoun ma ku jiraa meeshaan? The nurse waa magac caadiya, magacuyaal ma ahane, waa magac caadiya, because magacuyaal haddii aa leed she aa la isticmaali lahay. So it is a brave dog, waa ey geesi ah. It ay ka bilaabataa jumladda. It hoosta ka xariiqee. So 4 to 10 adaa lagaa rabaa hoosta inaga xariiqdid. Four maxaa noo qoran? This bicycle belongs to him. Baaskiilkan asagaa iska leh. Six, we can stay here for another day. Waxaan sugi karnaa maalin kale. Seven, could I have some more tea? Miyaa heli karaa shaah kaloo dheeraada? Eight, you will soon be back on your feet. Macnaha waxaa soo laaban doonto adiga feetkaaga. You will soon be back on your feet. Cagtaadu way soo laaban doontaa, feetkaagu. They are playing soccer in the playground. Waxay ciyaarooyin ciyaarta soccerka la yiraahdo playgroundiga ama barxadda guriga ayayna ku ciyaarooyeen. He wanted to see a football match. Isaga wuxuu rabaa inuu daawado ama uu arko football matchka.
So cashirka 144 pagekaas waa ka baxnay oo pronounska uga hadlayna. Waxaan gelaynaa qeyb writing ah oo aan ku baranayno marka hore auto write on. Pageka 145 qaybta sare fiiri, write on autobiography and biography. Autobiography maxaa la yihahdaa? Biography maxaa la markaa kale fahamta kadib ayaa wax lagu diri doonaa. Autobiography and biography. An autobiography, marka laga hadlayo autobiographyga, is an account of person's life. Waa tirin la tiriyo ama sheekeen laga sheekeeyo nolosha qof qoran, written by that person himself or herself. Uu qoray. Yaa qoray sheekadaas? Isaga ama ayada aa qoreen. Waxaan dhahna marka an autobiography maxaa la yihahdaa? Is an account of a person's life written. Waa sheekayn ama ka hadlid laga hadlo qof noloshiis ee qoran. Yaa qoray? By that person himself or herself. Qofa asaga wuxuu iska qoray taariikh nololeedkiisa ama waxa asaga ku saabsan oo asaga iska qoray. Waxaasaa waxaa la dhahaa autobiography. It is a self written, waa qof naftiisa wuxuu iska qoray, of the life of oneself, oo nolosha qof uu ka qoray, asaa iska qoray nolosha. Biography maxaa la dhahaa? A biography is a person's life history written by someone else. Waa sheeko laga qoray qof noloshiis uu qof kale ka qoray. Tii hadayna maxay ahayd? Waa sheeko nolol, sheeko laga qoray oo qofka asaga iska qorayo. Maxay ku kala duwan yihiin marka? A biography can include the person's time of death. Biographyga waxaa ku jiri karo xilliga qofka uu dhintay. Maxaa dhacay? Maadaama sheeko laga qoro qof kale ay tahay, ilaa xilliguu dhintay way ku jiri kartaa. An autobiography cannot have anything like that. Taasoo kale ma ku jirto. Taas ee waay dhimashada qofka. Adi waaba nooshee, adaana wax iska qorayo. Autobiographygana qofka asaga inuu iska sheekeeyaa laga wadaa. Marka adiga iska sheekeynaysid, maba dhimanini, dhimashadaasay u qori. Tan kale haddaa dhimato, wax ma qori kartaa? Maya, wax lee lagaa qori karaa. So dhimashada ma ku jirta iyada, sida biographyga camal ma ah. However, both accounts must include, labadoodaba waxaa qasaba inay ku jirto ama ay qayb ka ahaato, that person's major events in life, waxyaabaha waaweyn ee qofka noloshiisa soo maray inay ku jirta aa qasab ah ama ay qayb ka ahaato. Maxaa laga rabaa marka, arday? Assignmentiga cashirka aan kusoo gabagabaynayno waa: now write the biography of your best friend. Waxaa qortaa taariikh nololeed aad ka qoraysid one of your best friend, saaxiibada aa leedahay midka ugu fiican wax ka qor, kuwa ugu fiican mid ka mida wax ka qor. Soo adoo xasuusanayo biographyga inay ku jiri karto xilliga qofka aa wax ka qoraysid dhimashadiisa xataa inay ku jiri karto. Laakiin haddii lagu dhihi lahaa autobiographygaaga wax ka qor ama adiga iska sheekay haddii lagu dhigi lahaa, dhimashadaada ma qori kartid markaas, because autobiographyga ma ku jiri karto dhimashada iyo waxaas, because qofka asaa iska qorayo. Arday, guud ahaan cashirkeennii saddexaad ee aan ku qaadanay grammar ka hadlayay personal pronouns, qaybta dambena aan ku qaadanay writing oo aana ku baranay the difference between autobiography and biography, waxaan kusoo gabagabeynaynaa halkaas. Waxaan rajaynaynaa cashirka inaad fahamteen ood ka soo jawaabi doontaan guud ahaan su'aalahan la idiin diray oo homeworka ah. Sidaa iyo nabaadiino iyo nooli kulanti.